Magacayga Cali Ciise Xasan waaye. Marka gabadhaygana Raxma Cali Ciise la dhihi jiray, Ilaaha u naxariisto. Waa aad waxaan aan weli aan yacni qalbigayga ay aad ay oga soo igaga soo waxaysmeen waaye. Gabadhayga si aan wax aan filinaynay wax ku dhaceen, nin aan hadda aan waxna u diidin ayaa barnaamijkan ay ku ahaatay. Qofka haddaa wax u diido waa baabkeeda ay leedahay, laakiin nin aan wax aan u diidin, aan odayaal iyo maamada aamus. Marka nimaana waxaan u diidan, aan odayaal aan ka sugayay oo ila soo xiriir aan iri, haddana anas gabadhaygii as qaab oo islaamnimada ka baxsan anas ila dhaqmo, waa waxaan aad calooshayga xataa ay oga soo waxaysmi la'dahay, waa ay aad oga xumaato oo haddana leegeliya, haddana gabadha haddana sunayba cabta aan leeyira, waxaan aad calooshayga ay oga waxaysmi la'dahay waa.
Waa been waa soo marka.
Waxaa arrin wax arrin jiran waaye, arrin jiran waaye. Meeshaan meel hadda aan gabar waxaan oga diidi kara ma laha. Gabadhayga weli nin lama joogsanin, asagana bil as gurigan as noola joojoogi jira, as wiilashayga as saaxib as wala ahay. Markay heshiiyeen waxaan ku idhi diyaaraan kula ahay, waalidkaa ila imaaw, aan wada heshiino, gabadhii waan ku siini. Hal maalinay ii yimideen oo lee sheegay anigoo xaawo ku maqan. Salaadii uu aabbaheed yimidaa layidhi, 10 saac aabbaheed iyo oday kale yimidaa nala yidhi. Anigana 11 saac maqribka ku dhadhow yahaan imid. Maamadii gabadha dhashine waxay ku maqneed magaciisii dhardhardhaqow iyo waxyaalaha dadka iska danleeyaan nahay ayay ku maqnaayeen. 4 beri, 3 beri aan sugayay. Maalintii afraad asagoo qaboojiye meesha yaalla ku fooraara ayay gabar wiilkayga qaba ku soo baxday. War maxaa ka qabanay, xaggeyna ka soo gashay? Erida tubadan ka soo gala sii. Gabadhaygii ku soo baxdo iyadana qolkaas kala deganay. Waxay tiri waa sida new ani adi waa ballannay, maxaa jira? War adi ballankaada maaqaan, ani raacdid ma diidan tahay? Adi ani raacdid maxaa ku diidan tahay? War aniga gabar sharaf laho, sharaf ana leegu soo doontaan rabaa ya. Marka sharafta ana ilaaliyaan rabaa, new sharafta ilaali, ani kuma diidin, waalidkiina kuma diidana. Waalidkii lagaa sugayay aawo?
Marka isaga gabadha raac buu leeyahay.
Iraac uu leeyahay, iraac, iraac. Iyada le gelin dambe noo sheegay, iraac as yiri. Ka dambe waxaa waaye markuu saas layiri, waayahay uu yiri, waayahay hadda xaalkaa saas yahay, ani guur igama rabtida, waayahay. Bannaankoo u baxay, gabdha yaryaroo iyada la dhasho adeeg oo soo diro yiri, Raxma hadday cunug nin kale u dhashay ay how tiraaho, ani iraac way diiday yaa oo sakaraadka ay ku dhibtoo weyso. Aniga magaceygaba leema yiraaho, bala leema yiraaho, naanisiisaa bala leera, bala leema yiraaho. Wixii oo dhanna leema sheegin, aniga waa leega qari. Gabadhaygii markay xanuunkii qabtay, sakaraadka marays, ayay tiri aabbow ma iga ballan qaaday waxaan kuu sheegaya ana ii fulinayso? Waaya waan kaa ballan qaadaan ku iri. Gabadhaygii labada gacanyooda ani gacantaygii saan u qabatay ayay waxaa igu tiri aabbow aniga waan dhimini, falina ninkaasaa igu leh. Waagii oo maalin afaraad oo xagga ka soo wareegtay oos biyaha qaboojiyaha ka cabay, qaboojiyaha iska cabay oosna furaha furka saaray oon anigana ooga dambeeyey oon biyihii ka cabay, leegama dambeyn, baarkaasaa leega dhigay. Qaboojiyihiina waxaan ku shubay fiyoorihan ku shubay. Fiyoori isla markii wuu isbedelay. Fiyooraha jaran oo arki doontiin oo meesha boodka saaran fiiriya, kaas anaa jaray, biyahaasaanu ku shubay. Qaboojihiina waana dhaqay sidii gadaasha ilmaha ay wax ku noqonin. Anigana aabbow iyo cafiya waa niga qari, waan ilimey, aadaan u ilimey. Aabbow maxaa mar hore igu sheegi weyse? Aabbow kuuma sheegin, waxba kama dhiginayn ayay igu tiri. Bas markay arrintii saas ahay ay gabadhiina xanuunkii kusii ziyaada, culumana ag fadhiso, labada dhinac saan loo hareeraysan yahay, oy tiri wax loo geysan karana wiilkaas ma laha, farasteygii aaqara as ii noqoni. Aabbow ma ku go'aa ana wax la yeelay? Aabbow waayahayaan ku iri, wax lama yeelaayo hadday saa tahay, wax lama yeelaayo.
Waan soo baxay, culummadii aan waxaan u raadiyey caano iyo wax hilib aan u raadiyo oo meelahaas aan weliba raba inaan deen aan ugu soo qaado, lacag ma hayne. Intaan ku maqanahay ayaa waxaa lagu yidhi gabadhaadii way go'day. Meeshaasaa miir iyo maa igu dambaysay. Gabadhayga ilaa al'aanka meelay ku aasantaha warkama hayo. 3 beri ayaan aniga aan miir daadsanaa oon iska aalle. Yaryarkaan arkaysiina waa leeyahay, hanti melihi, bannaan leh ma jiro. Ummadda Ilaahay oo deriska ah ayaa waxay igu caawi karaan igu caawi jireen. Nin iska xanuunsanoo dhiig kar qabana waan ahaa. Maamada dhashine maama heer maskax waa iidane, qolada dhiig daawooyinka maskaxda iska qaadanaysay. Marka dad aad u daruufaysan oo aad u dhibaataysan aan nahay. Marka waxa waaye hadda waxa waaye maxaa dhib oo ku haya ma ahe, dhibka leehay waa lee dareensan yahay, waa la ogyahay. Ilmahaas yarka aan haysta oon wax keer laga soo dhiibi iyo waxyaalahaas le aan ku joojooga, waana garanaysaa qaxooti aan jooga, waan garanaysaa nin wax haysana waa dareemaysaa.
Marka ninka markuu ku dhahay gabadhan kaa soo dooni, maxaad filaysay inuu sameeyo? Maxaad?
Sidii yacni muslimiinta ay isku guursan jireen oo sharafta ahayd anuu ii soo maro, waxaasaan haystaa, waxaasaa aabbow yacni tabarnaga ah, gabadhiina waan u baahanahay, waxaasaan ka sugaya. Ani gabadhayga nin ku gorgortama ma ihi, gabadhayga nin ku gorgortama ma ihi. Waxaan ku eebatoogayo gabadhaada Ilaahu meel fiican kuu geli ayaan ku eebatoogi jiray. Gabartayga ninku eebatoogaaya ma ahayn nin xoolo leh Ilaahu isahal, nin kaa dhaqda Ilaahu isiyaan ku eebatoogaya.
Maxay tahay kula tahay sababta uu sidaa u sameeyey?
Hadda sababta isu sameeyey waa iska garanaysaa, iraac. Hadda gabar sharafteeda dhowranaysane ani nin iska raacdo oo gabadhii nimay raacday oo la yidhaahana aaday ay gabadhayga ay aad ooga gubanaysay, gabarna deriska iyo waxyaalahaas iska wareegtana ma ahan, ciyaar suuqna ma ahan. Ilaaha u naxariisto, qof sharaf lahay ahayd, ana sharaf lagu soo doonto oo sharaf guriga looga bixiyo sidaasay ay tawaysi. Anakoo dhan aana wada sugayn, ma sugayna dhacdadan noocaan oo foosha xun aanay dhacdo.
Gabadhii markay dardaarmaysay ballan baad ka qaaday. Kadib waxaan maqlay in fal uu dhacay. Falkaas ma ku tashateen mise wiilasha keliyaa sameeyey?
Falkaas wax aniga aan ogaal u hayayba ma ahaynba. Suuqaa leegu sheegay anigoo culummadii yar u soo adeegay oo weliba la yidhi gabadhaadi waxaan soo wadnaa meel oo quraan saaraan soo wadnaa, aabbow har baawurka le noo soo dir. Baawurkii intaan sugayay, iidii intaan sugayay, waxaa leeyidhi gabadhaadii Ilaah u naxariisto. Meeshaasaan baan sarijooga oga dhacay. Weliba dad yacni waaweyn oo odayaal oo tol ayaan aan ag joogay. Meel lagu soo qaaday iyo meel gabadhaygu lagu duugay iyo qabri hadda ay ku duugan tahay kalama garanay. Wiilishaan ama wiilka falka sameeyena wiil aan hadda aan ka warhaayaba, xataa markay dardaarmaysay wiilkaas ma joogin. Markay dardaarmaysay wiilisha ila jooga ma ahayn oo meel foornaas joogay. Marka aad iyo aadaan ooga xumahay. Waxaan ku tashanay waxaan wiilka sameeyena ma ahayn, waxaan anaka aan yacni aan ugu talagalnay ama aan sameey aan nirina ma ahayn.